Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaaw kanaalka Dhaxalka Qarniga. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc bedeli kara noloshaada: wax isbaridda. Ma istiri waxaad baran kartaa xirfad cusub, waxaad kororsataa aqoon cusub, ama xitaa waxaad bilowdaa xirfad cusub si aad keligaaga ugu shaqayso? Waa wax macquul ah, oo maanta waxaan kugu hagayaa tallaabo tallaabo sidii aad ku noqon lahayd qof isbara aqoon cusub. Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa maxay tahay wax isbariddu, sababta ay muhiim u tahay, iyo sida loo bilaabo. Tusaalooyinka dadka guulo waaweyn ka gaaray iyaga oo iskood wax isku baray. Waa maxay wax isbaridda? Wax isbariddu waa habka aad adigu naftaada wax ku barayso adigoon aadaynin dugsiyo ama macallimiin rasmi ah. Waa inaad mas'uul ka noqotaa aqoontaada, haddii ay tahay barashada luqad cusub, xirfad, farsamo ama taariikhda adduunka. Waan ogahay waxaad isweydiinaysaa, maxaan ka faa'iidayaa? Faa'iidada ugu weyn ee wax isbariddu waa dabacsanaanta. Waxaad dooranaysaa xilliga, goobta iyo qaabka aad wax ku baranayso. Tani waa xirfad qof kasta baran karo, da'daada ama heerkaaga waxbarasho ha ahaado mid kasta. Maxay tahay sababta ay wax isbariddu muhiim u tahay? Bal aan eegno sababaha wax isbariddu muhiim u tahay. Qodobka koowaad: la qabsashada isbeddelka. Dunida si degdeg ah ayay isu beddeshaa. Tiknoolajiyad cusub iyo warshado cusub ayaa soo baxaya sanad walba. Wax isbaridduna waxay kaa caawinaysaa inaad horumarka la socoto. Qodobka labaad: qiimo jaban. Waxbarashada rasmiga ah waa qaali, laakiin wax isbaridda badanaa waa lacag la'aan ama waa qiimo jaban. 3, xoog iyo kalsooni. Waxaad dareemaysaa kalsooni markaad naftaada wax bartid. Qodobka afaraad: fursado aan xad lahayn. Wax isbariddu wax xad ah ma laha. Waxaadna baran kartaa wax kasta, meel kasta iyo wakhti kasta. Sidee loo bilaabaa wax isbaridda? Isweydii: maxaan baranayaa? Tusaale ahaan, halkii aad dhihi lahayd "Waxaan rabaa inaan barto luqad cusub," waxaad dhihi kartaa "Waxaan rabaa inaan barto Carabi si aan u fahmo diinta ama aan ula falgalo bulshooyinka." Ama "Waxaan rabaa inaan barto Isbaanish si aan ugu safro," ama luqado kale. Ma garanaysaa sida loo bilaabo? Halkan waxaan kugu hayaa tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu bilaabi karo. Tallaabada koowaad: go'aanso ujeeddadaada. Go'aanso oo yeelo hadaf iyo sabab ka dambeysa inaad keligaaga wax isbartid oo aad diiradda saartid. Tallaabada labaad: bilaash ku raadi ama qiimo yar. Isticmaal madallo sida YouTube oo ah platform aad u weyn oo aad ka helayso aqoon lacag la'aan ah, iyadoo waqti kasta aad wax kasta ka baran karto. Sidoo kale, Khan Academy iyo OpenCourseWare ayaa ah kuwo bilaash ah. Koorsooyinka lacagta yar ku baxda sida Udemy ama Coursera ayaa si fiican loo diyaariyey oo aad fahmi karto. Isla markaana waxaa jira kuwayo badan oo Soomaali ay leeyihiin casharrada af Soomaali ahaan aad ku baranaysid haddii aad luqadaha kale aanad fahmaynin. Tallaabada saddexaad: samee qorshe waxbarasho. U qaybi ujeeddadaada qaybo yaryar, tusaale ahaan isbuuc ama maalmo. Ka dhig inaad barato nooca aqoon ee aad rabto, haddii ay ahaan lahayd wax kugu cusub ama wax aad taqaanay oo aad rabto inaad si xeel dheer u baratid. Tallaabada afaraad: ku dadaal si joogto ah. Waqti go'an u qoondee maalin kasta ama usbuuc kasta, xitaa 30 daqiiqo oo maalinle ah wax weyn ayay kaa caawin kartaa. Waxaa la sheegaa in qofkii maalin walba 2 daqiiqo ku bixiyo waxa uu rabo inuu barto, wuxuu jeclaadaa waxaas ilaa ay ka mid noqoto noloshiisa maalinlaha ah, yacni jadwalkiisa. Tallaabada shanaad: dib u eegid. Dib u fiiri horumarkaaga. Maxaa shaqaynaya? Maxaase u baahan hagaajin? Run ahaantii, waa arrin mudan in si dhab ah loo tixraaco.
Haddii kale, waxaa kugu dhici kara isku dhex yaac ama niyad jab, taasoo sababi kara inaad gebi ahaanba iska joojisid. Caqabadaha iyo sida looga guuleysto. Wax isbariddu had iyo jeer ma fududa. Halkan waxaan kugu hayaa caqabadaha ugu waaweyn ee laga yaabo inaad la kulanto iyo sida aad uga gudbi karto. Caqabadda koowaad: dib u dhigid. Xalka: u qaybi shaqadaada qaybo yaryar oo la maarayn karo, naftaadana abaalmari markaad dhammayso. Caqabadda labaad: qorshe la'aan. Raac qorshe cad ama isticmaal ilaha leh qaab dhismeed wanaagsan, sida koorsooyinka aan hadda soo sheegnay. 3. Xog badan oo laga werwero. Dooro hal mowduuc oo diiradda saar hal mar. 4. Dhiirigelin la'aan. Xasuuso sababta aad u bilowday. Ku biir bulshooyinka khadka tooska ah ee dadka isbaraya. Cabsi guuldarro. Xalka: ku kalsoonow in khaladaadku ay qayb ka yihiin waxbarashada. Guuldarro kasta waa fursad cusub oo waxbarasho. Tusaalooyin guulo dhab ah. Ma ogtahay in dad badan oo taariikhda wax ku soo kordhiyay ay ahaayeen kuwo iskood wax isku baray? Tusaale, Elon Musk isagoo naftiisa u bartay cilmi si uu u dhiso SpaceX. Malcolm X wuxuu ku bartay xabsiga dhexdiisa aqoonta buugaagta. Marie Curie waxay iyada oo madax-bannaan u baratay cilmiga kiimikada oo ay noqotay halyeeyad cilmiyeed. Tusaalooyinkani waxay muujinayaan in isbariddu aysan ahayn mid loogu talagalay aqoon-yahannada oo keliya. Waxay ku saabsan tahay qof kasta oo leh rabitaan iyo dhiirigelin. Gunaanadkii iyo gabagabadii, wax isbariddu waa safar, ma aha meel la gaarayo. Waxay u baahan tahay dulqaad, qorsheyn, iyo maskax furfuran, laakiin abaalgudkeeda waa mid qiimo leh. Ka fikir fursadaha kuu furmi doono markaad barato xirfad cusub ama aad gaarto yool fog. Haddii aad inala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay.